Hadda aan kula hadlaayo ayay duqaynu dhacday. Maalmahan waxaa soo baxday diyaarad la yidhaahdo Maqrib Dubato. 10-ka saac ilaa maqribkii intii ka dhaxaysa khawaariijta cashara loo dhigaa maalin kasta, il iyo jilbay inta ugu fadhiisato. Waa diyaarad aan waxba ka qarsoomin oo aan raad ka baabi'in oo aan dadku isaga darsoomin. Maqrib Dubataa la yidhaahdaa magaceeda. Horta khawaariijtii ku nooleeday gobolka Shabeellada Dhexe dukum daakumaa laga dhigay caawa. Horta dukum daakum ayaa laga dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna amar buuxa ayuu bixiyey. Amarkiisa waa dul tegi doonaa. Laba qalad oo saldhig u ahayd in gobolka Shabeellada Dhexe deegaano ka mida iyo degmooyin khawaariijtu ay qabsato, mid ka mid ah ka tanasulitaantiisa qiimaha ay leedahayna caawa la ogaaday, caawa ayaa la ogaaday. Asigana labada qalad waxa ay yihiin iyo qaladkaa iska dhaafidiisu ay qiimaha lahayd, labadaba waan kuu dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Bariga gobolka Galgaduud waa lagu sii gurmayaa. Saraakiil dhaqan, xildhibaano ayaa ku sii gurmaya Ceeldheer iyo Masegawaay. Meeshii Wacaysle ayaa halkaa ku sii socoto. Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa u horreeyey. Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoora ku cuskaday. Jenaraal Gacma Dulle iyo rag uu hogaaminayo ayaa tegey. Halkee baa loo socdaa marka? Danta la leeyahay maxay tahay? Waa maxay sababta Wacaysle degmada Ceeldheer ay isaga fafadhiyaan, oy halka degma saa ugu dhegan yihiin, saa ugu dhegan yihiin, oy ula kabruuraan, oy Caliyabaalo u muuqata u tegi la yihiin? Waa maxay? Wax go'aan ah ma laga gaaray taa? Caawa ayaan kuu dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Jubbaland maxaa ka soconaya ayadoo dagaal ka socdo oo odayga Axmed Madoobahay ha la soo qabta la yidhi, oo xaaladdu ay ku cakiran tahay? Gobolkii Gado intaa badan lagala wareegay ayaynu wada ogeyn. Xaggee xaal u maraya? Caawa xog baan kaaga hayaa. Sheekadu waa waaweynaatay. Meeshii hore waa la iskala tegey, weji kaleetood ayay yeelatay. Waan kula wadaagayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase haatee waxaan u laabanayaa duqayntii dhacday iyo sidii wixii caawa maqribti weerarka loogu qaaday khawaariijta, dhulka loola simay iyo jabkii la gaarsiiyey, hadimadii ku dhacday ayaa waxaan rabaa in aan kula wadaago. Hase ahaatee hal codsi baan wataa. Muuqaalkani hadduu ku soo gaaro, iga sii share garay, like ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo ku leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Maqribtii galabta, xilligii cawaweerka la soo gaarayay, diyaaraddii cusbayd ee waayadan lagu bootaynayey gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan aagaga hore ee degmada Cali Gaduud, wacdana la yaqaano ayay ka dhigtay. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ku sugan agaarka degmada Cali Gaduud waxay ka tillaabsadeen hal qalad oo ka mid ahay laba qalad oo gobolka Shabeellada Dhexe inay khawaariijtu degmooyin iyo deegaano ka mida qabsato saldhig u ahay. Labada qalad maxay ahaayeen marka inta aana qaabka diyaaraddu wax u duqayday iyo wixii degmo Cali Gaduud ka dhacay aanan gaarin? Qaladka koowaad wuxuu ahaay ee gobolka Shabeellada Dhexe Inay khawaariijtu deegaano ka mid a qabsato saldhig u ahay. Qabyaaladda iyo isriixriixa ka jirta gobolka Shabeellada Dhexe, reer hebelow iska celiya, Shabaab ha ka soo ordinaha ou ahay. Qaladka labaadna wuxuu ahay in haba yaraatee wax weerara aan lagu qaadin oo ayagu ay weerarka soo qaadayeen la sugaayey oo mar kasta gacanta koowaad ay lahaayeen. Hase ahaatee qodobkaa maantay waa laga tanasulay. Shalay waxay weerar ku soo qaadeen degmada Cali Gaduud, xalay weeraraa lagu qaaday. Weerarku faa'iidada uu leeyahay waa la ogaaday. Galabtaa la daba kacay, haraadigii shalay baxay ayaa galabta la daba kacay, waa laga daba tegey, cagtaa la mariyey. Markay difaacyada ka soo baxeen ee bannaanka isugu yimaadeen, ay diyaaraddu inta qabsatay saa u martay, saa u martay, saa u martay, ay saa u martay, dukum daakum ayay ka dhigtay. Mar haddii ciidamadii ay weerar bilaabeen, dagaal waa gacan hore. Horta ha la ogaado, dagaal sidiisa waa gacan hore. Mar haddii marka ciidamadii ay bilaabeen weerar bilaabeen oo ay cagta mariyeen khawaariij, cagta mariyeen, diyaaradihiina ay haystaan, waa la guulaystay. Shabaabna saasuu kugu daayay. Horta qodobkaa inaan kusii dheeraada ma rabo. Jubbaland maxaa ka socda? Axmed Madoobe muxuu qorshaynayaa? Axmed Madoobe istaraatiijiyad aamus oo shaqaysan la yidhaahdo ayuu istimcaalay. Wuxuu istimcaalay istaraatiijiyad shibdha ee shaqaysan la yidhaahdo. Odayga Kenyou aaday, Imaaraadaa ugu yimiday, wixiioo lacagaha loo soo dhiibay. Jubbalanduu ku soo laabtay. Walaalkiis asiga la dhashay oo amiirka haysta Jubbooyinka ah ayuu u yeertay. No wuxuu yidhi, aniga nin Abgaal Ismaana oo Hawiye u dhashay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo ayaa weerar igu soo qaaday. Niyow lacag wax walba ha lay weydiiyo, dagaalka meeshaan yaalla in layga raraan rabaa. Ninkaas Abgaal u dhashay in Abgaal dhexdiisa weerar lagu qaadaan rabaa, in Shabaab halkaas loo raraan rabaa, lacag ha lay weydiiyo, hubna ha lay weydiiyo. Cabdibelayaashii gareelaysnaay ee dekadda Kismaayo laga soo dejin jiray sidoodaa loo soo dhiibanaya. Shabaabaa gacanta laga saaray, gobolka Shabeellada Dhexay ka dagaalamayaan si culaysku uga dego Jubbaland. Meeshaas ayay ka maray horta Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Okay, bariga gobolka Galgaduud maxaa ka socda? Ceeldheer maxaa ka socda? Ceeldheer saraakiil, xildhibaano, dhaqan ayaa kusii gurmaya. Daa'uud inay dhaqaaqaan ayaa la sugayaa. Maalinka Daa'uud dhaqaaqo oo uu dagaalka galo ee bartaa uu uga dhifto, inay halkaa uga soo dhiftaanay u diyaar garoobayaan. Xoogaa laba Calina madaxweynaha xoogaa taabtay in aysan soconin. Cali Ergaab waa baxeen, saraakiil, xildhibaan, dhaqan, Cali Ergaab waa baxeen. Cali Gaafaa haray oo weli tilaab qaadin. In meeshaa Shabaabka laga bixiyana qaybay ka yihiin, qaybta ugu weynay ka yihiin. Yaa ka xaggeeya ayaga marka? Niman dhaarsan ee saa micyaha isugu lisaya, saa micyaha isugu lisaya, ee saddex qalow joogeed la yidhaahdo, ee mar Shabaab ha la taabta taagan, mar Shabaab maa la taabta taagan, iyo niman jamaahiirah oo Saruur Madar Kicis la yidhaahdo oo deegaanadoodii laga haysto oo Xarar Dheere baaqi ku ah, ee sida xaramkii ugu hamuum qaba inay mar uun Jawle, mar uun Jawle iyo Dhalwo soo taabtaan ayaa jooga. Saasaa la isugu lisayaa micyaha. Shabaab waa loo dhaarsan yahay.
Haddaba waan arki doonaa xaaladdu meeshii ay tagto. Waxaanse kaa codsanayaa muuqaalka inaad iga share garayso, like-ta ku qabato page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabato channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.